Waa libaaxii waxaana daba ordayaa, raadkanaga ayuu urinayaa, inuuna cuno oo na qabto ayuu rabaa. Geed markaan aragnay libaaxii oo na urinaya oo na daba ordaya, neeftuurkiisa iyo orodkiisaan aragnay, ayaa geed weyn oo qudhac aha oo geed aad u dheer aha oo faraaqyo waaweyn leh, aniyo walaalkay oo isla soconna ayaan orod ku fuullay geedkii. Libaaxii waa hoos yimid, wuu nagu gilgilay. Walaalkay cabsi daraaddeed oo uu aad u cabsaday, gacmuhu ay qoyeen, kelihii bannaanka ay yimaadeen, ma walaalkay baan xajiyaa oon geedka ku dul hayaa? Ilaan libaaxii ayaa hoostannada taagan oo geedkii gilgilaya. Wuu arkaa waxa geedka saaran, wuu urinayaa inuu geedka saaran yahay, uu wax saaran yahay. Asagu markaa bili-aadmi iyo xawayaan wuxuu yahay marka, laakiin waxa geedka saaran oo keliya ayaa u cad. Inuu cunona wuu rabaa. Dhulkuna waa cidlo, qoraxna ma jirto, waa habeen, cirku maararowlo yahay. Walaalkay markaan xajin waayey, maanaa geedka haysan iyo inaan labadanad isla dhacno, labadanadii libaaxiina wada cuno iyo inuu midkaana cuno ayay noqotay. Walaalkay geedkii ayuu ka soo dhacay, libaaxiina hoos buu joogaa. Walaalkay suu u socdaa isagoo qalalalalabo geedkii ka soo dhacay oo laamihiina haysan waayey, anigiina khatar igu noqday inuu walaalkay soo dhaco, libaaxii sidaa ugu soo dhaco, libaaxii sidaa ku cuno, aniguna aan geedkii saaraado, aan daawada ka noqdo inta uu walaalkay libaaxu cunayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Soo dhowaada ikhyaaray, waa barnaamijkeennii qisaska. Qisadeenna maanta, laba wiil oo walaalo ah oy hali ka fool dhuntay, hal Caarey la dhaho, oy aada u jeclaayeen oo muddo dheer ay soo ilaalinayeen, soo fool dhowrayeen, 12 bilood ku dhowaad la soo ilaalinayay, ayaa fool luntay. Hashaasi waxay u hayaantay, sidaad wada ogsoon tihiin, geelu markuu fool hallaabo, hashu ay foolato, ee geelu wuu kala daran yahay, wuu kala kulul yahay, wuu kala fool kulul yahay. Hal baa dhaqaaqda, meeshay u socotana aan garanaynin, meeluu waraaba jiro iyo inuuna si jirin aan waru hayna ku dhaqaaqda. Hashii Caarey ahayd way dhaqaaqday. Caarey waa hal la wada sugaya dhalmadeeda oo la rabay reerku inay jiilaalka kaga baxaan caanaheeda. Caarey oo salaad subaxdii luntay ayaa la raadiyey oo raadkeedii la dabagalay. Labada wiiloo walaaladaha Caarey bay ka daba tageen, raadkeedii bay qaadeen. Caarey iyagoo raadkeedii raadinaya oo ay aada u walwalsan yihiin oo ay leeyihiin, ma Caarey oo dhashay baad dul istaagaysaan mise Caarey raqdeedii oo libaax dilay ama dhurwaa dilay ayaa dul istaagaysaan? Ayaa waxaa ku soo baxay laba weer sida loo yaqaano ama dhurwaaka yaraha ayaa ku soo baxay. Labada weer waxay dareemeen raggan inay wax raadinayaan. Weerkuna raq buu raadinayaa, wiilashiibuu hor ordayaa, kol waa hor ordi, kol gadaal buu uga soo mari, kolba dhinac buu ka ordayaa. Kadib ayagoo sidii u jar weerkii uu dhibayo oo uu waxay raadinayaan isna la baadigoobayo oo dhinacyada uu ka ordayo, wakhtigu waa isgurayaa. Maalin dhan baa Caarey raadkeeda lasoo hayay oo ama raqdeedii ama Caarey oo dhashay oo goob fadhida ilma ku haysata, si looga badbaadiyo Caarey goobta ay ku dhashay inuuna waraabo ku dilin. Sababtoo tahay waxyaalo badan waxaa dhaca mararka qaar, hashu markay dhasho ee meel cidlaa intay foololooda ay ku dhasho, inuu waraabo ugu yimaado oo ayadiina uu dilo, ilmihiina uu sidaa ku dilo ayaa in badanoo ku dhacda dadka geela dhaqda oo hashaa fool hallowday. Hala badan oo fool hallaabay ayaa sidaasi ee ku dhintay. Laakiin Caarey ayaga waxay uga weyn tahay inay ayagu dhintaan.
Sababtooy tahay waa hal haldoor ah, waa hal muddo dheer ee geela curadooda ka mid ahayd ama halaha lagu tashado. Sanadkanna way dhalaysay, reerkuna ayada Caarey ah ayuu ku tashanay. Gabalkii waa dhacay, Caareyna lama hayo. Rag iyo nolol midna Caarey laguma hayo. Inay dhashay iyo inayna weli dhalin midna lama hayo. Laakiin Caarey dhulka ay ku fool halowday waa dhul lama degaan ah, lama degaan aan la deganayn. Laakiin waxa keliya la arko waa raadka libaaxa, raadka dhurwaaga iyo waraaba yarowga noocyadiisa kala duwan oo keli ah ayaa goobtaasi lagu arkaa. Gabalkii markuu dhacay ee qoraxdii liiqa sii dhigayso, weerkii iyo waraabihii yararka ee garab yaacaya nimankan. Waraabuhu hungurina wuu ka hayaa inuu wiilasha cuno, laakiin waa warabyo ayaga kuma dhooco. Laakiin waxa ay raadinayaan ayuu la baadigoobay. Inuu ka hor arko intayna ayagu arag ayuu rabaa oo halkaasi neefkaasi ku dilo. Waxa ay raadinayaan buu baadigoobaya. Arrintaasi qoraxdii markay dhacday, wiilashii way isu yimaadeen. War haddaynu sii soconno waxaan geli doonna mooyi, haddaan laabannana reer aan gaadhi doonna mooyi, Caareyna weli lama haya, maxaan samaynaa? Labadii wiil go-aan waxay ku gaadheen walaalaha inay waddadii ay ka yimaadeen dib ugu noqdaan si ay reerkoodii u gaadhaan. Reerkanna meel dhow ma yaallo, dhul waxaa ka sokeeya maalinnimo ay soo mareen, laakiin habeen aan la mari karin. Waraabuhu salka dhigtay, habeenkii uu godadka ka soo wada baxo, waddooyinka uu wada seeseexdo, wuxuu arkana wuu liqaa, wax uu daaye male. Dad iyo duunyo waraabo libaaxaasi wuxuu arka ma daayo. Dhulku waa lama dagaay, laakiin raggan maalin oo ayaga iyo weerku ay wada ordayeen, baadi wada goobayeen ayay mareen. Haddase habeen bay ku soo aadeen. Maxaa dhacay? Way soo laabteen. Markii ay soo laabteen, ayagoo dhul hawd ah oo waddooyinka yar wadda goodirka loo yaqaana maraya, ayaa waxay maqleen neeftuur bay maqleen. Waxay maqleen shanqarh gadaal ka soo socota oo ordaysa oo neeftuuraysa. Qoraxdiina liiqa ayay dhigtay oo dee wayba dhacdaybe. Qoraxdii madowga, ninka iyo geedka silac baa loo kala garanayaa, ninka iyo geedka ayaa silac loo kala garanayaa. Gadaal bay fiiriyeen, way jalleeceen, waxay arkeen Baabullow libaax oo sanka dhulka la dhacaya. Horay maalin bay ahayd, libaax lama haynin, weer baa wixii dhibayey, laakiin gabalkiibaa dhacay. Waqtiguu libaaxa dhan soo bibixi lahaa, bannaanka iskeeni lahaa ayaa la gaadhay. Waqtigii libaaxa ayaa la gaadhay, saacaddii libaaxa ayaa la gaadhay. Markay gadaal fiiriyeen labadii wiil, waxay arkeen libaax sanka dhulka la soo dhacaya oo raadkoodii qaadaya. Ilaan dhulku waa xere libaax, waa cid meel bahalagaleena, wax joogaa ma jiro. Sanku libaaxii dhulka la dhacayaa, raadkooda ayuu qaadayaa. Markay arkeen labadii wiil geed weyn oo qurac ah oo korka geedaha marmarka la dhow isku marmaray qaybtiisa kore, oo waxa ku hoos taagan hadduu habeen tahay uuna aad kuu garanaynin, xawayaan iyo dad waxaa tahay, geedkii qurac ahaa ayay wiilashi fanteen. Waxayna war bahalkii waa kasoo hordaya. Dhulkan dad islaam islaam balaa waxdee waraaba xawayaan mooyeen bini aadmi ma degano. Dhulku waa cidlo. Dhulkanna maanta ayaan lu ku goynay innagoo caafimaad qabno oon daalanayn oo rag maaragtay kharashkii maanta waxay soo cunayeen saadkoodii soo dhammaystay, laakiin habeen lama mari kara meeshan. Gabal hadduu dhaco meeshan, waddadii la arkaba libaax baa taagan, waddadii la arkaba waraabaa taagan. Geedkii qudhaca ayay fanteen, geedkii qudhac ahaa ayay orod ku fuuleen wiilashi. Baalkiina waa soo neeftuurayaa, raadkooduna urinayaa. Waa libaax intuu leegaya aad la yaabayso oo baabulluhu saa u kala dhaceen. Geedkii qudhacaabaa la fuulay, qaybtii koraa lagu fadhiistay, meel saldha ah oo laba laamood laamaha waaweyn ku kala baxaana ayaa lagu fadhiistay. Waa la iska soo horjeesaday. Bisinka ayaa la akhriyey, faataxada nin walba intuu garanayey ayaa la akhriyo, adkaarta qur-aanka, salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed ayaa la akhriyey. Libaaxii baabullaha weynaa Geedkii quraca ayuu soo hoos maray, ilaan raad buu urinaye, raadka ayuu urinayay. Meesha maray, meeshan waxa maro buu urinayey. Geedkiibuu soo maray hoostiisa. Geedkii markuu saa u dhaafay, waa raadkii waa waayey, raadkii waa go'ay. Kor buu fiiriyey, hoos buu fiiriyey, geesuhuu fiiriyey, meeshii raadkii ugu dambaysay buu ku soo laabtay. Annaguna waan daawanaynaa bay dheheen, saasaan u daawanaynaa bay leeyihin wiilashu. Way daawanayaan libaaxii. Markoodi libaax wuu ordayey, raadkoodu ku ordayey, weyna dhaafi bay islahaayeen, muuna dhaafina. Markuu saa u maray ee raadkii uu sidaa u dhaafay ee raadkii ka go'ay, ilan libaaxu waxaa la dhahaa aad aqligiisu aad buu u badan yahay. Raadkii waa go'ay, waa uu soo jiireeyey geedkii, meeshii raadkii ugu dambaysay ayuu ku soo laabtay libaaxii. Halkiibuu soo istaagay oo yimid, halkii ayuu soo istaagay. Hareeruhu fiiriyey, kor buu fiiriyey, geesuhu fiiriyey. Libaaxii ishiisii waxay qabatay inuu raadkuu qaadayay inuu geedka saaran yahay. Waa libaax aada u baahan, maanta dhan godkiisa ku jiray, raadinaya wuxuu cuno, aada u hunguri weyn haya oo hawshu ay ku kacsanta. Wuu arkay in geedka korkiisa wuxuu raadinayey ama wuxuu urinayay inuu geedka korkiisa saaranyay. Labada wiil mid baa aada u naxay, mid baa wadnuhu bannaanka yimid, mid baa gariiray, mid bay gacmihii bashaq noqdeen, mid baa laamihii xajisan waayey, mid baa noqdayba tusaale ahaan qof sonkori ku dhacday ama ruux dhiikar ku dhuftay, dee inay dhinaca dhulka loo dhigo oo dhulka lagu hayo, ileen ma fadhin karo qof suuxay. Qof suuxay miyaa fadhin kara mise wuu taagnaan karaa? Waa inuu dhacsoomoo. Ninkan miyirkiibaaba ka tegay buu yidhi walaalkay. Walaalkay wuxuu yidhi miyirkiibaaba ka tegay walaalkay, miyirba maleba walaalkay, waa sii dhacayaaba, waan xajinayaa labada garbood, anigina geedkii baan ku fadhiyaa. Bal nin weyn oo aad geed dushii ma ku hayn kartaa oo xoog leh oo dhacayo suuxaya, mise adaa geedkii haysan? Libaaxuna kaaga darana geedkuu gilgilayaaba, waxa meesha saaran inay soo daataan buu rabaa, waxa meesha saaran inay soo daataan buu rabaa. Geedkiibuu ku xoqanayaa, saasuu dhinaca ugu xoqayaa geedkiibuu qajajajajaja, geedkiiba inuu dumiyuu rabaaba. Hunguri waxaa gale waxan inaad soo daadiso oo geedka ay ka soo dhacaan waxan meesha saaran. Geedkiibuu dhinaca ku xoqay buu yidhi. Wiilkii waan xajiyey walaalkay ah, inaan hadlo oon kor u qayliyo oo imaqlana ma raba libaaxu, laakiin wuu libaax waan dareensanahay in uuna arkay, wuuba arkee oo maaragtay uu geedkiina waa ka ku xoqanaya, raadkiina waa ka goobta kaga geed ku xoqanaya, geedkii waa gelgelinayaa buu. Marka aduu hadalka yaana kugu daalinin, wiilkii waa soo dhacay. Wiilkii waa hayn waayey. Inaan isla dhibanno oo labadanadiiba aan libaaxii u dhacno oo na wada cuno, iyo inuu walaalka anuu aan badbaado oo walaalkay uu cuno noqday. Walaalkay geedkii gilgilana isnaan haynayey, walaalkay waa iga baxsaday, walaalkay waa dhacay. Walaalkay anoo fiirinaya ayuu geedka dhexdiisa maray qalalalala, isagoo geed kolba meel madax ku dhufanaya suu u socday. Libaaxii oo naxsanoo wixii soo dhacay intuu dib uga durkay yuu geedka hoostiisa walaalkay bab ku soo yiri. Anna waan daawanaya libaaxii walaalkay anoo fiirinaya yuu kurka kala gooyey, madaxa ku dhuftay. Muuna qaadanin, muuna la ordin, geedkii hoostiisa ayuu saa ugu rifay. Waa 3 saac habeenuu yiri. Markaas intii hore walaalkii maaragtay la dagaalamayey, aan haynayey, la maaragtay aan geedka dushiisa ku hayay, iyo intii hore u roonaa ee uu wax arkayey, waktigiisi uu isu guray 3 saac oo habeennimay gaadhay. Anoo maqlasha qaris, waana dayax buu yidhi, dayax, dayax halkaa jooga iftiinka anoo arkah ayuu walaalkii wuxuu yidhi geedkii hoostiisa lagu dhammaystay, aar baa cunay. Maxaa dha aarkii markuu cunay walaalkay Anna aan geedkii saaranay. Yaa yimid? Laba libaax oo kale. Waa kuwa, waa laba aaroo kale oo labaduba intay jeenyuhu leeyihin aada yaabayso, oo ayagoon qararaf qararafta iska haya oo neefdhabaya oo fuufta haya. Way u yimaadeen. Midkanna waa horuba walaalkay ka takhallusay, waa hore ayuuba walaalkay wax uu kaga tegayba mala. Bahal aada u baahan oo wuxuu ahaa show bilahanba aan maalma waayadanba aan waxbaba cuninba, waayadanba qorafkan iyo geedahan hoostooda unbu iskaga jiray, dhulkan cidlada lama degaaga unbuu iskaga jiray oo iska dhex fadhiyey. Labadii kalea u yimid. Labadii kale meesha raq baa taalla, kii wixii u leeleefay meeshay gafuurka marmariyeen, waxyaabihii dee lafihii waxaaba wax yeelyaalay ee afka saa ku dhadheheen. Anna waan daawanayaa. Waa wiil geesi ah, waa wiil og walaalkii inkastoo uu daawanayay wixii ku dhacay ee walaalkii hoostiisa lagu cunay uu daawanayay, haddana sidaa ay tahay mana qayliyin. Sababto hadduu qayliyo tiisa unbuu wax naftiisa unbuu wax gaadhsiinaya, men cid uu imanaysa ma. Dhulku waa lama degaay, dhulka lama degaay waa dhul aan la deganayn oo cidlo ah oo waraabo mayn wax kaloo jooga jirin. Anoo daawanaya ayay saddexdoodii meeshii ku sheekaysteen. Libaaxyadii gafuurka isla dhadhaceen, sanka isla dhadhaceen. Ninna waa qadeeyey, ninna waa wax cunay, labadina kale way baahan yihiin. Anna meeshii baan saarana. Qisadan cajiibkeeda ila arag. Ani halkii baan saaranahay, labada ninna way baahan yihiin, labadii libaaxa kale way baahan yihiin, ninkana waa dhargey. Ayagoo sidii u taagan marka waxaa jiray wiri toosh yar baan watay oon intii hore aan qarinayn oo lahay iftiinkan iyaan la arkin, iftiinka haddaa shidaan hawshu amay kasii dartaa, amay boqolaal libaax iskugu kiin timaadaa, amay geedkaba hal mar ay rujiyaanba dhulka isula kiin dhigaan. Waan ishayn waayey buu yidhi. Laba saddexdii libaaxo meesha kii wax cunaya, labadii kaleoo gaajaysan ayaan tooshkii ku qabtay yidhi. Bul tooshkan ku ifiyey, hal mar bay qayla afka furtay, waa mid walba meesha hortiisa ku booday. Waa la kala booday. Kii walaalkay cunay iyo labadii kale midba meel buu u booday. Waa lay dhaafay, waa layga yar durkay. Geedkii baan laakiin weli saaray. Anoo geedkii sidii u saaran oo adkaarta akhrisanaya, Ilaahay baryaya, walaadnama meeshii walaalkaa maruu maray aad mari doontaa mise wax kalaa iman doona, oo geedkii saausa waqtiguna uu isgarayo, habeen badh loo sii socdo, haddana waa libaaxyo kaloo socda. Meeshuba waaba xere libaaxba, ilaan meeshan meel uu ku caweeyo, meel uu ku sheekaysto, meel uu ku rigto habeenkii oo geedkan weyn uu ku rigto ayaabaan imidba. Haddana waa libaaxyo kale. Meeshii yaa geedkii baa salka dhulka la wada saaray, hoostaa la wada fadhiisaday, la wada dhambacaadsaday, jeenyaha hore saa loo fidsaday. Sida maxuu haddana waxaa iga daran buu waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah buu wiilku leeyahay in intuu jeenyaha hore saa usoo fidsado sidii wax boodayoo kaleete, halkaa intuu saa dib uu jeenyaha saa usoo fidsado oo gadaal isu kala bixiyo, wax soo boodi raba oo geedkaba dusha kaga iman raba iska dhigi. Adkaartan boobaya, wuu iskala bixin, wuu iskala bixin, jeenyuhu saa usoo fidsan, wax soo boodayuu iska dhigi yidhi. Haddana dib buu iskugu noqon buu yidhi. Yaana kugu daalnay suu geedka wiilka u saaraa. Waagii baa bariyey, waagii waa bariyey, walalac buu yidhi. Inay dhaqaaqaas oo kama horrayso, ilaan ninkii libaaxa weynaa raqduu raadinayey wuu helay moogta, wuxuu raadinayay wuu cunay. Raq kaloo urtaana ma jirto ama wax ay carfiyaan. Raqdii baa meesha taalla, raqdii walaalkii, dhacaankii, wixii wax walbay ruugeen meeshuu yaallaa. Wax kaloo cir loo sii raadiya ama kor loo sii raadiyaa ma jirto. Ani wakti ay wakti uguma bixinayaan, ima arkay, kor ma fiirin, geedka weyn aan korka ka saaraay, jawigayguna degan yahay, ilaa waxaan ka ahayn geedkan ay ku caranaya inay riiriixayaan mooyeene, wax ay wakti ku bixinayan oo leeyihin waxaa inuu soo dhacaa ma jirto. Raqdi baa meesha taala, wax kaloo raadin wixii ay rabeenna ninkii raadinayay ee libaaxaana dee waa ninkii loo soo dhacay, raqdiisi ay usoo dhacday moogta, wax kaloo raadiyaa ma jirto.
Raqday way usoo dhacday. Hadda jawi degan bay markaa ku jiraan. Waa barqin, qoraxdii way soo baxday. Halkan hoostaydaa la dhadhanbacaadaa, waa la dhadhanbacaadaa. Mid indhahaas ku qabta, mid boga dhulka saa ugu haya, mid jeenyaha fidsada, mid intuu iska baxo halkaa geedka agtiisa haysta dhulka caws baa geedka hoostiisa u duumiri, uu saynta saa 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 dhaho. Kuwa isfeerfeera marmar bay isku boodaan buu yidhi, ilkaha iyo madaxa isla dhacaanoo isla qayliyaanoo wax isdagaalaya iska dhigaan buu yidhi. Anna waan daawanayaa. Dhulkuna waa dhul cidla ah, shimbirta unbaa jiiq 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 leh. Waxaan isleeyahay buu yidhi, ma dad bini-aadmioo socdaa iman doona? Xaalkaagu see ku dambayn doonaa? Ayaa weli saa igu soo noqonaysa. Ilaahay amarkii, markay ahayd buu yidhi barqinki 3 saac oo maalinnimo, libaaxi waa kaa kacay. Dee ninkana raqdiisi waa dhammaystay, kuwii kalena meesha iska dhadhanbacaadaan, geedahaasaa lagu wada hoos jiraa. Meeshu waa maalin, maalinkii waxaa suurtagal ah inay soo babca dad iyo wax yimaadaan. Godod godod bay leeyihin buri, godod ay maalinkii harsadaan yaa jira oo qorofyo waaweyn hoostooda galaan. Way kaa kaceen. Anoo sidii u fiirinaya yee ishaydu intay qabanaysa uu sii socday oo geedo waaweyn uu sii dhex qaaday. Way iga tageen. Markaan ogaaday inay tageen oy libdheen ayaa waxaan go'aansaday buu yidhi inaan kaco oon baxo. Waan kacay, waan baxay, waddadii baan toos u qabtay buu yidhi. Toos ayaan waddadii u qabtay. Waxaan sii ordo, sii ordo, sii ordo. Ilaahay markii waxaan galay buu yidhi meel ay xoolo daaqeen, dhul ay xoolo daaqeen, balliyo xoola ka cabeen, meel xoola ay mareen ma arkay buu yidhi. Anoo sidii u ordaya yaa bildhaan fog waxaan arkay buu yidhi wax cad oo sii jeeda. Meeshiina waa ka soo tegey, laakiin dhulkii reeruhu ay deganaayeen, qaybta dhulka hoose, qaybta dee xooluhu ay reeruhu ay degan yihiin ayaan soo galay. Xooluhu kusoo faafaan, dhul xoola kusoo foofa intay daaqeen ay ka tageen baan imid buu yidhi. Halkii xooluhu ay daaqeen ayaan imid. Bildhaan baan arkay wax cad oo sii jeeda. Wixii baan soo aaday. Wixii bildhaantiisa markaan arkay waan kala saari waayey. Wuxuu ma dameerbaa, ma libaaxbaa, ma muxuu yahay waxan? Waan iskaga soo socday, tallaabadeeda iska soo hayay buuri. Waan iskaga soo socday, iskaga soo socday, iskaga soo socday. Markaan u soo jiray buri wax aan ka fogeyn ugu yaraan adu maxaan dhaha 100 tallaabo maan dhaha, oo geed dhinaca uu ku hayo waaba libaax fadhiya. Markaa libaaxi sidaa u arkay, nin baaba igu qayliyey buri, waryaa, waryaa, war istaag, war istaag, libaax baa meesha fadhiyana. Ninkan meesha fadhiya muxuu ah? Dhulkan waa dhulka xooluhu ay daaqayeen, libaaxiina meesha fadhiyaaba. Ilaa libaaxanow iyo ninkani dagaal baa ka dhexeeyaba. Ninkani waran buu haystaa meesha fadhiya. Wuxuu yidhi haddaan dhaqaaqana uu igu soo boodaa, haddaan fadhiistan halkaasuu iga fadhiistaa. Ninkii baan su nimid, war maxaanse, war kaale, war libaaxan soo maarta? Haa, libaaxan anuu dagaal igula jiraa, haddaan boodana, haddaan ordo iga soo daboordi, haddaan kaco iga soo daba, haddaan fadhiistan halkaaba iga fadhiisanaya. Laba nin baan noqonnay, dhagaxyaab baan gurannay, libaaxii waan ka kicinay buri godkii iyo halkii uu fadhiyay waana ka caydhinay. Sidii buu ku tegay, anigana sidii baan ku baxay, reerkii ku tegey. Hashii caarey ahaydna ayadana bil kadib ayaa iyadu intay dhashay oo reere ehel iyo qaraabaha ay badbaadiyeen lasoo helay. Wabilaahi towfiiq, waad mahadsantihiin.